Allah jannada ka horabiyaa si xun loo dilay. Waxaan leenahay kolley inanka hadda waa inaan reer Jabuuti buu ahaa, inaan islaamna buu ahaa, inaan haddana beelashaan ka soo jeeda waa Sacad Muuse ahaa. Marka waxaa lay kolley taladii way badatee, waxaa wax geysanayo ma iloobeyno, ma iloobeyno, kolun baa xisaabtamaynaa. Kolley halkanba haddaan ka hadlato qoyna Sacad Muuse oo kaca, Sacad Muuseha Jabuuti waa Sacad Muuse aana wallaahi afkii la qabtay oo foorar ku jira oo xitaa waxba sheegi karin. Marka taa waan geli doonaa insha Allah, taa maalin kalaan geli doonaa, aan ka faalloon doonaa. Laakiin maanta waxaan ka hadlaya wax kala maan, waxaa weeji xaflad baan ku dhignay magaalada Toronto sidii magaalooyin badan oo Yurubta loogu dhigay. In de waxa wey jirta kolleyba dee intii karaanka waxaan isku daynay inaan xafladda xajiin iyo wax xumaana ka ilaalino, laakiin kolleyba haddana khalad baa dhacay. Khaladkaa khalad weyn buu ahaa. Ummaddii reer Jabuuti iyo ummaddii daawatay Soomaaliyeedba run ahaantii waxayna siiyeen xafladdaasi kolkee nood noo siiyeen 19 sur 20 bayna siiyeen. Halkii 20 question jiray 19 baan kasoo jawaabnay. Waa hambalya baan lay dadkii soo qaban qaabiye, waa hambalya dadkiina soo garab joogsay ee magaalooyinkooda ka yimid, hambalya baan leedahay dadkii ka qaatay, maxaanku idhaahdaa, Gacan Libaax ka qaatay. Waxaa lay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Boqolkiiba waxa 20kiiba halkii 20 la doonay 19 baan laga siiyey. Khalad baa dhacay. Haddaba khaladkaa dhacay dee ma ka aamusaa? Kolley baraha bulshada duuraya. Waa gabadh u dhalatay duriyadda reer Sheekh Isaaq oo magaalada Toronto degan oo Ilaahay ugu ogiyo weligii aanaan arkin, weligeed magaceegaan maqlin, weligeed wejigaan arkin, weligeed meel ku kulmin. Laakiin kolkii meesha xafladda ay joogtay ay soo qaadatay microga, ay hadashay, ay hadalla gafool iska ilaalin ay ka tiri meesha. Marka taa kolley waxaan rabaa inaan soo galintan meesha u soo galay maaha inaan, maxaanku idhaahdaa, dadka cajalada sameeye inaan aflagaado u geystoon ka hadlo. Xaq buu leeyahay biniaadanku inuu na dhalaylo, biniaadanku inuu dhalaylo xaq buu leeyahay, ma diidanin. Kolley waxaan ku cashar qaadanayno, laakiin waxaan u soo galay waxaa weeji inta badan waxaa weeji dadkii miisaanka xoogooga geliyay maalkoogana soo saaray. Waa boqolaal beesha Ciise ka soo jeeda oo magaalada Toronto degan oo magaalada Ottawa degan, oon ogahay weliba dad badan duruufo iyo ku adag, haddana lacagtii soo dhiibay. Lacagtaan halkaa ka ururnay waa wallah oo bilaah lacag ku filan bay ahayd. Kharashka meesha wixii ka baxay lacag ka filan bay ahayd. Hudheelka aad arkayseen siduu u qurux badnaa, u sharaxnaa, iyo weliba la socotay sharaab aanan joogsanayn iyo amiisgeelan joogsanayn, lacagtiisa waan ku filnayn. Lacagtiisa haddana waxaan ku filnayn inanka halkaa joogay professionaalka kaamarada duubaya, kaamarada duubidda maahina wuxuu hawl kale haddana galay uu shaqadiisa tahay inuu maalin horteed habeenadii ka horreysay sharaxaadii waxa oo dhan sameeyey. Taana lacagtiisa waan galno, waan ku filnay. Waxaa kaloon ku filan haddana gabadha yar ee Soomaaliyadeeda qurux badan ee Amaal DJ ee halkaa habeenkaa kala shidee kala hagaajisay, ida lacagteedaan ku filnay. Saddexdaa baan ku filnay. Hadda nin baan halkan baryo ugu celinayaa, waa ninkii heesiiyey, waa fanaankaygii qaaliga, waa fanaankeenii qaaliga oon aada ugu bognay oo xabadayda. Ninkaasi gacan baan u taagay geesinimo. Waxaan saarnay madaxuu noo saaranya isagu intuu noo buuri anu wax alla waxaan nagu xidhay ma jirto, waxaan lacag nagu xidhay ma jirto, waxaad ii garatay nusiya. Marka maxaa raaligelintan samaynaya maxay tahay? Walaalahay, waxaa alla intii aan ogaa, weliba waan ogaa, wallahi beenima sheego, wax alla waxa Ciise dhalina ee salbateera ee singala lacagta anigaa ka soo guray. Wixii kalena gabdha ayaa dhexda u xidhay oo reer reer baa lagu qaadiyay. Dadkaa waxay gaadheen boqolaal iyo boqolaal, boqolaal iyo boqolaal bay gaadheen. Lacagta iska soo guray, wax keenay, wax soo organisay. Maxaan idhi? Inta raga ay joogta Toronto singala anigaa ka guray, anina private yahay. Halkan kalena waa la hayaa private, gabdhe iyo dumar par famille baa lagu guray. Wixii laga qaaday waa laga qaaday, waan ognahay, annagu waan soo ognahay lacagta laga guray intay tahay, waan garanaya, uma baahna halka ka sheego. Kolley meel baan dhigi doonaa meesha WhatsAppkii loo sameeyey een ku doodi jirnay, een ka hadli jirnay, een fikradahaas ku geyn jirnay, waa duuban yaho, waa jiraa. Kaasaan u dhigaynaa ummadda intii lacag la ururiyey iyo si kharashka loo kala bixiyey iyo wixii ka hadhay iyo wixii lagu falay. Marka cajaladan aan maanta aan nii sheegayo, aan gabadha ka hadli doono, aan gadaal kaga hadli doono, waa nii macnayn doonaa.
Waxaan soo dhaweynaa.
Ni macni doona gabadhu haddaad arkaysiin, waa gabadh magaceega Zuhuur la yidhaahdo, meesha isaa ku dhalatay, waa reer Somaliland weji, magaalada Toronto degan tahay. Weligeed maan arkin, weligeed maan maqlin magaceega, weligeed ma kulmin, laakiin habeenkaana joogtay. Isla markaan duufeen waxaan malay markii aan yara baxoon dibadda u baxoon washroomka galay ayay gabadha kelmaddaa tiri bay ahayd. Kolley de wixii uu dhacay wax laga daba tagi kara way jirtaa. In gabadha way hadasho, kolkaa dad badan bay la soo hadlo, Ilyaasoo maad maqashay gabadha saatro? Ma maqal baan, ma maqal. Gabadha waa ayo? Waa Zuhuur baa la yidhi. Gabadha Zuhuur baa waxaan rabaa cajiladan iga gaarsiiya, iga gaarsiiya. Wax alla waxay tahayna intaan ka garanayo. Habeenkii ala ii soo sheegay oon u tagay downtownka tagay oon hablo qaaliya oo dowladda sheersheesa ka tirsan ay weliba isku hayb hoose yihiin, markaan u sheegayno gabadhaaba gaf naga gashay. Wallahi gabadha cidteeta waa lai sheegay, iimaanteedii qabkeeda waa lai sheegay. Inay wax badan inaan ka hadla maraba, adu waa nii sheegi doonaa sida wuxuu dhaceen iyo isay tahayba inay Isaaqa xitaa Toronto ay kala jabisay, ay kala qaybisay. Maantana waxaa la dhigayaa 18 meel laba la dhigayaa, mid 18-kii la dhigayaa, midna waxaa la dhigayaa 17-kii. Reerihii baa la kala qaybiyey, ummadihii kale iska dhaafba, Isaaqii baa isku kala qaybiyey, Habar Awal iyo Garxajis. Balaag ceebta intay gaar waxaanina ka dambaysa urur bay ku jirta. Waxaa dhoo ni macnayn doonaa iyo maxaa keenay dee gabadho ajandaa kuma jirin, maxaa soo dhexgelay microga ku qaatay? Tiina waan ka daba tagay. Hablihii aaliga ahaa ee maadirada ahaa beesha Ciise dhexda u xidhay xafladan qurux badan ayaan weydiyo kor see u dhacday, ajandaa kuma jirin, maxaa keenayna gabadha micro qaadato? Kolkaa wixii la yidhi iyo wixii u ogolaaday iyo wixii lagu ogolaadayba waan hayaa, waan iga dhirgin doonaa. Waataan le raalli raalli hada raalli hada. Dadkii maalkooga la bixin ogaa ee wallahi iyakoo duruufuu ku adagyaa dhiibay ee weli dhexda xidhay inay organiseeyaan, inay wax keenaan, inay alaab keenaan. Ummadii kale sharafta le meesha la fadhiday ee Soomaaliya ciday doona noqoto meeshii la fadhi le raalli hada, gaf baa dhacay, khaladka waan qaadanay, waan ka digtoonana marka dambe. Horta gabadhaa na tusi iyo waxay lahayd baa na tusi, waa wax quelques secondes. Waxay leedahay Ismaaciil Cumar baan salaamayaa iyo in adeerta Qadraxayd baan salaamayaa. Halkaa kelmad kale kuma dira, dhagiina ku maqla, waayo wax kalaan dhii geyn doonaa, sheekooyin kalaan tusi doonaa.
Dhammaantiin xeer Ciise, maadaama xeer Ciise uu noqday internationalna, waxa aad rajaynaynaa.
Kula yaabayo isla yaabi weyday waa yaabka yaabkii ila yaabka
Yahooda xaaskiisa walaasheeda Khadra waan salaamayaa iyadana. Dhammaantiinna waxaan leeyahay madaxweynahooda xaaskiisa walaasheeda Khadra waan salaamayaa iyadana.
Gabadhaasi waxaa la dhahaa Zuhuur. Waxay tiri madaxweynaha dalka waan salaamayaa bay tiri, xaaskiisana in adeerta waan salaamaya bay tiri. Marka waa nin yidhi arrintaasi gabadha ajandaagii aan samaynay inta qofi hadlaysa, inkastoon annagu isxakamaynay oon intaan shirarka ku jirnay WhatsApp wayna duuban yihiin, aan ka hadlayno oon lahayn walaalahay waa kan dee maxaafid iyo mucaarad baan isku imanay, aan iska ilaalina xajiyiinta, aan iska ilaalino arrintan. Habeenka aan samayno waa xafladii xeerka Ciise sharafta loo yeelay ee laga diiwaangeliyey oo UNESCO laga diiwaangeliyey. Han ka ilaalino siyaasad apolitique, siyaasad ha ka fognaato. Intii aan ku jirna meesha waan isku raacnay, laakiin waxaa khalad noqotay oon waxoogaa khaladka qaadana waxa weeye waxyaalaha caynkani kadiska kugu soo gala, dad ajaandaya kala wata ay kugu soo tuuraan. Laakiin waxaan ka xumay cajiladda waa daawateen oo laba qayba. Qayb ani qaybta qusaysa waa qaybta gabadha ay hadlayso, maan doonaan dhegaysto, dhagahay ku maqlo. Waxay tiri inkastoo markaan ka maqnaa oon toilet ka tagay baheed. Marka qaybta hoose waxda waa sawiro lasoo gashaday, waa dad raba inay meeshay doonaan kula cararaan. Dadkaa maxaan kale dee waxba kamaliyi, walaala ku socdaan le taga. Laakiin Ilaahay wuxuu igu ogay inaan ahaa dadkii meesha gunta ku jiray. 30 sano halgankan waan ku jiraa, maantana igama dhaadhacayso. Waxaa noqday nin khaayinaan noqon lahaa, nin khaayin baan noqonayaa haddii aan waxa caynka aad ku sheekeynaysin aan markhaati ka noqdo ama wax ka ogaay ama ka ogolaado. Dee ma garanayo.
Haddii aan ogolaa, haddii ay dhacdaba in ummadda laga ogolaadayba, de maxaa qof ajaanib ugu dhiibanaaba oo reer Somaliland? Maxay dadka Ciisaha meesha joogay u hambalweyn u duceyn waayen? Ha iloobina baan kule. Weliba tukalaan ii sheegi doonaa, waxaan dhigeyn doonaa cajaladii baan xasuusin doonaa arrintii London ka dhacday, ay dad Ciisa oo beesha Ciisa oo reer Jabuutiya waxay ku hadlayeen, laakiin qof soo qaata ma jirto, qof soo goosta ma jirto. Tan laguma haysto. Waxaa la dadkii cajiladaa sameeyey hambalyo baan leeyahay, hambalyo. Inta sawirada kolkaan iska iloobo, cajaladaad soo qaateen, soo dubteen, dhegeyna kusoo rideen, waa khalad dhaco, hambalyo baan leeyahay. Cashir baan ka qaadanaynaa, marka dambana waan iska ilaalinaynaa waxyaala caynka ay nagu soo boodaan. Ee hambalyo baan leeyahay intaad soo goyseen, aadna dhegaysiiseen, aan maqalnay, ay TikTok meel kasta duunayso. Waxaa le waad mahadsantihiin. Qofku inuu khaladkiisa qaato, khalad baa dhacay, khaladkaana waa macnayn doonaa sida uu dhacay. Talabaadna waxaa le dadka indhaha wanaagsan le halkaaba arkay, hadda kuma dareebaa sawirada waxay raaciyeen ay ka dhigayaan in ay un, maxaan ku dhahda, xisaab yar iyo calculator un galeen oo wasiirkii hebel baa jira, gabadhii walaashii halkan joogta, gabadha Isaaqsaabay tiri waa la soo siiyey lacag. Bal waxaas waxaa ninka nii taalla kulliba haddaad halka hoos u dhaadhacdeen, waxaa niga haysa oqoonliin. Inkastoon ogahay labada qofeen sharfayo sawirka sameeyey iyo qofka ka daba qaatay, dad aniga qaaligu ah oon halgan ku wala jirno. Waxaa le ma waxaad kaliya inaad soo wacdeen ood weydiisan tradiyaasoo say wuxu jiraan, xafladdu say ahayd, maxbaa ku garan maray, waxbaad arki weyd. Dee waa nii sheegi lahaa, wallahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad reer Jabuuti, dad isla dad beesha Ciise ka soo jeedo magaalada Toronto oo Taawo jooga ayaa lacagta laga guray, lacag badanna waa laga guray. Ilaahay baa noo dhib yaray, Allaha weynkaa noo dhib yaray, wax badan oon isku filanaa laga guray. Waa boqolaal ummadaba baa reer baa loo qeybinay, faami faami in dadka salbateerkan anigaa ka guray. Waxaan ogaa dadkaa laga gurayay nin kastaba xaaladiisa Alla ogay, dad bay ku adkay, laakiin haddana way soo dhiibeen. Waxay dhahaan inay ka hadhaan bay naca waxan waa laga guray lacagtii, waan gurnay, way ku filneed baa karada meesha, way ku filneed kamarada, ku filneed, way ku filneed gabadhii Amaal inankaa xabadna unala zaayido, unala wax wanaagsan mu noqoto soo garab joogsay. Marka dadka wax wal caymada iyo ka jirtaa waxaa le walaalaha intaad khaladkaan tusteen gabadha hadlayso, aad baad ugu mahadsantihiin, waana ka digtoonanaa maalinta dambe. Waxaan haddana niga codsanaya waxaa weye cajaladii kan weyneyd baa soo socotay iyadoo compleya. Bal cajaladana indhihii aad ku aragteen tan ku arka, anigoo saasaan oonu fiirsa waxyaalo badan, dib u barbaaro, bilowgii dhammaadka galo. Bal haddana ina wax khaldo kala jiraan noo soo sheega, saa berito looga digtoonaano. Annagu waxaan ku talagalnay markaan 3 bilood hawsha wadnay, aan ka hadlaynay, aan ka sheekeysanaynay, inaan qurux badnayna ahayd, laakiin waxa uuna hoos maray, taana waan ka hadli doonaya. Bal cajaladaanu nii soo diri doonaaye, bal allo hadduu haliinaya eega oo bal doondoona inay khalado kala jiraan, saan khaladadaa kale uga digtoonaan. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Kowdha markaan haddaba gabadhii aan haddana dhegaysiinayay, waxaan rabaa inaan waxoogaa kolleyba de nabad waxaan kala dadkan cajalada yar duubay, soo duubay, ee sawirana hoosta soo raaciyey, heesa soo raaciyey, in aan anaku aanan nala iibsado, wax lasoo dardaray iyagoo wax dhowr shay isku geygeynayo oo nagu filan leh, inkastoo baaritaan ay gelin baa dadkaa barhkood waan garanaya, way garanayaan, si fiican bay garanaya. Haddii aniga soo wicin, haddii aad xitaa aniga iyo saluugeenna, dad badan baa jira ay ehel yihiin oo jooga Toronto oo dadka lacagta laga qaaday tahay inay wareystaan u baxeen, laakiin way ku degdegeen, wax problem ah. Waxaa lay kolka anu gabadhan marka la iisoo sheegay weligii ma arkin, Allah igu weligii ma arkin, weligana ma maqlin, oqoonna uma lihi. Laakiin maxaa sameeyey markaan sheekadii maqal? Dee waxaan tagay suuqaan tagay, meelaan ku kulanay Soomaalida jirta oo suuq yaro Soomaaliya ku jiro agteeda ku jira, gabdho badan oo qaaliya naqaanaa oo duryada reer Sheekh ka soo jeeda, oona reer Jabuuti ba ahayn oo reer Somaliland ah asala. Kuwii baan la sheekaystoon ku gof baad naga gasheen, walaalahay, god baad naga gasheen, hawlan kusoo daalnay gabadhaasi oo layidhi waa dadkiina layidhi naga laaqday, ay xajiinna marisay. Aan iminkana aan u soconnaa inaan apologize ka bixiyo, excuse ka bixiyo oo raaligelin ka bixiyo dadkii waxaan soo qabaqaabiyey ee lacagta ka bixiyey. Ee gabadhu wa ayaa layidhi oo gabadhu waxaa dhaha Zuur baa la dhahdaa, waan tusay, way garteen. Haddaba gabdhahaasi ay weliba isku hayboosan yihiin way macnayn gabadha cidday tahay. Cidda gabadha waxay tiri waa gabadh Sacad Muuse abay yidhaahdeen. Halkan communityga weliba waxaan leeyahay cajalada ha laiga gaarsiiyo, haddaan ku khaldamayo ha laiga gaarsiiyo cajalada. Waxaan leeyahay hadday kasoo jawaabto ha ka hadasho. Waa gabadh Sacad Muuse lari.
Waa gabadh marka hore Kulmiye ahayd, markii dambe ka booday oo u tagtay Wadani, Wadanina kasoo booday last minutekii vote-ku dhicin oo Kulmiye kusoo noqotay. Waxyaalo badan baa la ii sheegay, waxaana waa nii sheegi doonaa oo Toronto degan tahay, Torontona Est degan tahay, waa dowladda reer Sheekh Isaaq, waana reer Somaliland. Gabadhaasi dhowr goor bay Jabuuti tagtay, Jabuuti dhowr goor bay tagtay oo ugu jira maxay dadku ay ogyihiin garanayaan. Gabadha waxaa laga hayaa iyadoo tiri: "Jabuuti dhowr goor baan tagay, tigir baa iga baxay, kharash baa iga baxay, hodheel baan tagay." Inay la kulantay doonaysa islaantanay maanta salaamaysay in adeerta leeda. Wejigabax baa ku dhacay. Wax alla waxay kala kulantay ma jirto. Haddana way ku noqotay. Wax alla waxay kala, haddana way ku noqotay, haddana waxay kala kulantay ma jirto. Gabadha afkii usoo dhacday. Gabadhaasi markay dadku ii warramayeen, ay ii sheegayeen in haddaba waxaan rabaa in horta niga dabageeyo gabadhani sidee kusoo gashay. Dee kolleyba anu markii aan arkay ee ummaddu ii soo direen, ay yidhaahdeen Ilyaasoo de waxaasaa dhacay sidaage. Dee marka waxaan kolley waxaan bal walaalahay kuma degdegay iisoo diray cajaladu, maan arkin, de chance ma yeelo, markaan waan ka maqnaa. Cajaladii buuxdana weli ma arkin, bal iisoo dira waan gabadha cidtay tortaan arko waxay leedahay, aan dhegeysto, dhagahaygaan ku maqlo. May dadka jugement-ga qaatay yidhaahda oo waxaaba la yidhi ku may dhagahaygaan ku maqlay, ininkan waa ninkan dhegeysiiyey. Waxay ahayd budeero quelques secondes: "Waxaan salaamaya madaxweyne Ismaaciil Cumar, waxaana salaamaya marwadiisa in adeertay Khadra Maxamuud Xayd." Wax kale ay ku dartay ma jirto oo ku saabsan taniska xeer Ciisena waan faamiya bay tiri. Hadda gabadha markii aan sheekada maqlay, dadkii hablihii qaaliga, hablihii maadirada ahaa oo aad u jecelahay oo leeyahay hambalyo, hawsha si fiican bay kasoo baxdeen. 19 sur 20 baan helnay, halkii 20 laga doonay 19 baan helnay. Khaladkaa quraatoon baa jira. Waxaa leeyahay hambalyo, hore u socda insha Allah. Kaana haddii aan waxaan ugu talay inaan daboolnay, laakiin waa kadis ba lagu soo galay. Haddaba see wax u dhaceen weji? Markaa gabdhihii waxaan idhi ajandaagii waan arkee, gabadhan kumay jirin, halkee ka soo gashay? Gabadha caynkan inay khudbadayso kumay jirin, laakiin halkee ka soo gashay? Hadda gabdhihii qabanqaabina iga yidhi annakoo miis ayadu fadhido iyo shan hablood oo kaloo Isaaqa oo reer Scarborough, Scarborough waa eastka Toronto, aleesa Toronto degan, ayaa ii noo yeedhay bay yidhaahdeen. Ha noo yeedhaan, waxay yidhahdeen: "Tolka Ciisoos, maxaad annaka nooga reebteen inaan hambalyeeno annakoo beeshii reesa Isaaqa?" Waa Hawiye wuu hadlay bay yidhahan. Weliba wax kale ma waxay Hawiye waa ninka casuume wuu hadlay, Daaroodna wuu hadlay, ee annakoo ood wadaaga oo isdhalay inan iyo abtigiiyo isku meermanay, maxaad nooga rabtay inaan hambalyada dirno? Gabdhii waxay ka dhahan taas waa qurux badanba, nigamaan reebina, raalli ahaada. Iminkana bal waxaan isku daynanaa inaan dhexgelino programka quelques minutes, minute iyo 2 minute dhexgelino. Tii hadlaysaa soo kacdo, ha ka hadasho, ha hambalysa xeer Ciise. Weliba waxaa lagu daray gabadhaas garto allay leedahay, hadday beentaa soo caddayso, waxaa lagu daray: "Walaalow, hambalyo xeerka Ciise, walaalow kadhe waxaad kodha Ciise wixii ku saabsan, walaalow siyaasad maanta halkan way ka hufan tahay, kuma jirna, iska ilaali." Hayi bay tiri. Markhaatina shanta hablood way yihiin, laakiin doofaar abidkii ma daahiro. Waxa wax lagu yaqaano ummaddu kolka dambe macninayso. Gabadhii wixii ay ballan ku qaaday way ka baxday. Ma alla markay fuushay hawsheedii bay iska tuuratay. Waa très très malheureux, wallahi aad baan uga xumaaday. Qof da-da ha jooga oon in yar aan cabsi lahayn. Anu waan yaabanaa, aqoon mali baan, weliga ma arkin baan, Ilaah baa igo, weliga ma kulmin, ima garanayso, ma garanayo, magacayga ma maqan. Laakiin markaan u tagay hablihii waxay iga yidhaahdeen: "Waa kan gabadha, waa gabadha Toronto Isaaqii dhannaa kala qaybisay baa Isaaqii ayay kala qaybisay, urur Somalilandee bay ku jirtaa, iyada iyo dhowr oday oo daalay oo munaafiqiina ayaa daba."